WhatsAppka ayaan rabaa inaan la isticmaalo xaajiyadda adeero. Waad ifahantaa filaa WhatsAppka. Waxba ha igu qoslin, WhatsAppka ayaan rabaa inaan la isticmaalo.
Sax waaye, sababtoo ah asbuucan ayay jirtay hadal haynta ah in WhatsApp ay soo fasaxday adeeg awood kuu siinaya WhatsAppkaaga caadiga ee aad isticmaalayso in saaxiibadaada kale ay kula isticmaali karaan iyadoo oo aan xadidneyn, oo afar WhatsApp, afar mobile ayaa WhatsAppkaaga oo keliya isticmaali karaan. Farsamadan qof kasta waa ogyahay inay jirto oo ay soo baxday, laakiin muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa sida uu codsaday saaxiibkeen Dhufurow. Sidee ayaa suurtagal ku tahay WhatsAppkayga caadiga ayaan isticmaalayo in saaxiibkay ama saaxiibadayda ay la isticmaali karto? Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamadaas sidee ayay suurtagal ku tahay. Balse intaanan ku tusin, waxaan kaa codsanayaa, haddii farsamadan adiga ay dhib kuu keenayso, muuqaalkan like garee, qaybta commentigana kusoo muuji inay farsamadan adiga dhib kuu keenayso. Haddii farsamadan aad taageersan tahay oo aad fursad u aragtane, si lamid ah qaybta commentiga taageero kusoo muuji. Hana hilmaamin muuqaalkan inaad saaxiibadaada gaarsiiso, aragtidaadana aad ku muujiso. Farsamada ayaan ku tusayaa qaabka aad u samayn lahayd. Hal mid marka aan samaynayno, waxaan kaa codsanayaa si qaldan inaad farsamadan u isticmaalin, sababtoo ah mararka qaar dhibaato ayay keeni kartaa. Aniga laakiin sababta usoo gudbinaya waa un inaad wax uun ka faa'iido. Ujeedkaygu maahan inaad isku dulmino ama dhibaato aan iskugu keenno, ee waa ujeedkaygu waa in uun aan baranno si markii baahi ay noo keento aan u isticmaalno. Si farsamadan aad u samayso waa ay fududahay, laakiin waxaa marka koowaad shardi ah in labada WhatsApp ee aad isku xirayso inay yihiin laba WhatsApp oo isku mid ah. Tusaale kaba soo qaadba labadan taleefan. Taleefankan waa A10 caadi ah, taleefankanna waa uu ka duwan yahay. Haddaba taleefankan WhatsApp caadi ayaan ku isticmaalaa, halka taleefankan wax WhatsApp uusan igu xirnayn. Haddaba waxaa rabaa si taleefankan fariimaha ugu soo dhacay aan ula socdo iyo muuqaalada iyo codadka inaan isku xiro anigoonan isticmaalayo farsamada cusub. Si aan iskugu xiro way fududahay. Waxaan sameynayaa marka koowaad WhatsAppkan ayaa imaanayaa, kadibna agree continue ayaa dhahayaa. Numberka WhatsAppkan halkan ma gelinayo, bedelkees halkaas waxaan sameynayaa saddexda dhibcood ee geeska ah ayaan taabanayaa, kadibna waxaan kusii dhufanayaa link to existing account. Markaan ku dhufto halkaas, scan ayaa iisoo bixi doono. Si aan scankaas u samaysto, WhatsAppkayga caadiga ayaan ku dhufanaya oo aan raba inaan fariimaha kala socdo, kadibna saddexda dhibcood ee geeska, kadibna link device, kadibna waxaan kusii dhufanaa link, kadibna use mobile data. Halkan marka taleefankan waa scan garaysanayaa, scanka ii diyaarsan scan garaysanayaa. Intaan scanka dhihin, mar walbo taleefankaaga WhatsAppkiisa ma la scan garaysan karo ilaa uu qofku passwordkaaga yaqaano. Aniga hadda waxaan weydiin doonaa password. Haddii qofka passwordkaaga uu yaqaano, passwordka wuu furan karaa, laakiin hadduusan aqoonin ma furan karo. Wuxuu ku leeyahay taleefanka passwordkayga fur. Waadna arki doontaa hadhowbeeto, sababtoo ah markaan waxaad dareemaysaa in WhatsAppkaaga passwordkiisa lagu weydiiyey. Si aan iskugu xiro oo aan halkan ula socdo, waa inaan aqaanaa passwordka taleefankayga. Hadda scan ayaan ka qaadanayaa. Hadda scanka waa ka qaatay. Fariimihii halkan ku jira oo dhan halkan ayay iga soo wada muuqan doonaan. Ogowna, farsamadu waa ay fududahay oo number iyo waxba lama gelinayo, keliya scan ayaa laga qaadayaa. Hadda wuu soo qaban doonaa. Waxaana ka rabnaa markuu soo qabto inay fariimaha ay noqdaan kuwa isku mid ah. Okay, waa uu soo qabtay. Saa ujeediinba hadda waa caadi, waa laba fariimood oo isku mid ah. So saa ujeediinba isku meel ayuu ka bilaaba fariimaha, oo tusaale kale ani markaan taleefankii fariin ka diro, qofka kale taleefanka isticmaalaya intuu kala socon karaa fariintaasi. Haddaan hoos u wado, waxa uu noqon doonaa uuna gee doonaa si isku mid ah meesha u dambeysay ayuuna gee doonaa. Haddii aan kor usoo wadana, si isku mid ah meesha fariimihii ay ka bilaabanayaan. Qofka qaabkaas ayuu fariimaha igula socon karaa. Haddii uu ka baxo oo uu soo joogo ama taleefanka uu ka damo ama uu taleefanka maxaa la meel iska dhiga muddo kadib oo kusoo laabto, sidiis ayay u ahaa doonaan oo wax kale lama weydii doono. Laakiin aniga waxaan awoodaa qofkaas inaan iska saaro, oo waxaan sameynaya saddexda dhibcood geeska, kadibna link devices, kadibna halkan ayuu igu soo bixi doonaa Android Copy Tone. Android Copy Tone ayaan ku dhufanayaa, log out ayaan dhahayaa. WhatsAppkayga qaabkaas ayaa ugu xirtay. Midna ogsoonow, laba qof WhatsAppkaaga qof scan ma saaran karo ilaa uu passwordkaaga yaqaano. Wacan mar kale saaxiibayaal, waxaan is leeyahay adiga iyo saaxiibo kale oo aad u fara badanba farsamadan aad ayay u heleen.
Runtii waxaan filayaa inaan ahay qofkii ugu horreeyey ee farsamadan ee Soomaali af Soomaali ku hadla ee bulshadiisa soo bandhiga. Hadda ma neefsan karaa, sababtoo ah mas-uuliyad ayaa ga fuuqda oo dad badan ay wada sugayeen. Wax kale oo hadda aan isla wadaagna ma jiraan. Wixii kaloo update ah muuqaal kale ayaan kasa samayn doonaa. Mida idinka iloobe, guuleysta.